Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Lamaana calafku isa siiyey ayay qisadaani ka hadlaysaa. Waa wiil waxbarasho u banbaxay iyo gabar shaqo iyo axdiga jaceylka isku wada. Duruufo badan ayaa barbilow ilaa bardhammaad hareeyey sheekadan ee dhegaysi wanaagsan. Bilowgii hore, qoyska gabadha waxay diideen in ay siiyaan gabadhooda wiilka ay jeceshahay sabab la xiriira qoyska uu ka soo jeedo, waxayna u arkeen wiilka inuusan u qalmin gabadhooda. Arrintan ma aysan farxad gelin lamaanaha isjecel, waxayna murug weyn ku abuurtay xiriirkooda. Gabadhu waxay ku cilbaxdaa wiilka, isna afkii baa juuqda gabay oo wuxuu ku hadlo ayuu garan la'yahay. Sannado badan ayaa ka soo wareegay. Waxay arrinta sidaa ahaataba, ugu dambayn wiilkii wuxuu dhammaystay waxbarashadiisa, wuxuuna go'aansaday inuu sii wato tacliintiisa oo dhammaysto qeybaha kale. Isagoo aan weli dhoofin ayuu maalin maalmaha ka mid ah telefoon u diray inantii, wuxuuna u sheegay inuu baxayo oo dal kale tacliintiisii kusoo qaadanayo. Wuxuu ku yidhi: "Waxa aan hubaa jaceylka aan ku haayo haddaad igu raacdo, noloshaada inta ka dhiman aniga ayaa dusha u ritay. Arrinta qoyskiinana ma ka harayo oo waxaan isku dayayaa inaan bedelo fikradooda. Adna waxaan kaa codsanayaa inaad igu garab gasho arrinkaas." Inantii ayaa haye ku dhahday. Wiilkii wuxuu ka fikirayaa sidii uu gabadha reerkoodii ugu qancin lahaa inay isu hibeeyaan. Jiif iyo joogba waa loo taag waayey. Wakhtiga wuu haayaa oo dhoofkiisa ayaa soo dhow. Talo way ka kala yaacsan tahay, waxbaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Habeeno badan ma ladin, hurdo la'aanta waxaa ugu biiray fakar badan. Laakiin horaa waxaa loo yidhi: nin habari dhashay hal ma seegi waaye, wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Wiilkii wuxuu arrinta rogrogoba wuxuu qaatay go'aan raganimo leh. Wuxuu istusay inuu geesinimo yeesho oo gabadha reerkooda sidii xeer ahaan jiray rag u kaxaysto si loogu qanciyo arrinta guurkooda. Wakhtiga wuu haayaa, talow yaa saacadda u yar joojiya. Goor galab ah oo roob barqadii da'ay, biyihii iyo daadkii ka soo rogmaday buuruhu weli dhulkii sii qulqulayaan, ayaa koox guurti ah oo habdhaqan iyo xushmad leh oo aad moodo in loogu talagalay sida dadka loo qanciyo, ereyba ereyga uu ka haboon yahayna garan og, ayuu wiilkii u jiheeyey gabadha reerkoodii. Markii madasha la gaaray, martidiina qol heer sar ah lasoo fadhiisiiyey, waxaa la gudagalay hadafkii loo socday. Qoladii guurtidu fariintii ayay dhiibeen, odaygii gabadha dhalay iyo intii ka agdhoweydna talada ayay rogrogeen. Aakhirkiina gabadhii waanu idiin siinay ayaa lagu kala tagay. Iyo mahad Alla lehe, sharaf iyo ducana waan idinkugu darnay. Wiilkii farxad aan hore loo arag iyo dhoola caddayn qurux badan ayuu ku habeensaday. Maalmo kadib waxaa la gudagalay xafladii meherka. Wiilkii iyo gabadhii halkaas bay ku noqdeen ul iyo diirkeeda. Wiilkii sidii ballantu ahayd wuxuu u safrayaa dal kale si uu waxbarashadiisa u sii wato. Gabadhuna shaqadeedii ayay sidii caadad u ahayd ka howlgashaa. Intii la kala maqnaa xiriirku ma uusan istaagin oo waxaa leeyahay halbowlaha dhiigga qaada iyo wadnaha dhiigga qaybiya. Teleefoon iyo dhambaalaba wixii lagu wada xiriiri karayay waa la joogteeyey. Xaalku wuxuu noqday dhoof noole kulantee hadhantahalin caashaqa dhaqso waa u soo noqon. Inkasta oo duruufuhu kala fogeeyeen lamaanaha cusub, haddana mid kastaba dhankiisa ayuu ka ilaaliyey kana xaq dhowray axdiga dhex yaala. Maalmuhu waysdaba socdaano, cashadii timaadaba samaan ama dhaliilo mid unbay sidaa. Waxaa dhacday gabadhii oo maalin ku socota xafiiskii ay ka shaqayn jirtay ayaa waxaa gaarigeedii ku dhacay oo meel isgoos ah kaga soo baxay gaari weyn, waxaana gabadhii helay shil aanay filanaynin. Miirlaan ayaa u xigay, waxayna ka war heshay ayadoo cisbitaalka taala oo la hareero joogo. Intii hore ma aysan rumaysan wixii dhacay oo riyo ayay u haysatay, hase yeeshee markay aragtay waalidkeed oo garab fadhiya ayay ogaatay inay shil gashay. Waxay indhaha ku kala furtay hooyadeeda oo dhinac fadhisaa. Hadal ayay isku dayday, mise afkii baa juuqda gabay. Indhaha unbay dadka ka aragtaa ee carabkii hadal kuma soo celin karto. Waxaa ku dhacay af xiran oo hadalkii ayaa ka xirmay. Dhakhaatiirtu waxay waalidkeeda u sheegeen in jugtii ay ka gaartay maskaxdu ay waxyeeshay qaybtii hadalka. Gabadhii waxaa ku habsaday arrin laga naxo. Waxaa u soo galay waa cusub oo aan farxad lahayn. Waxay noqotay dhegaysta oo ha hadlin. Waxay ku gashay muddo badan oohin aamusnaan ah. Muddo markii lagu hayay isbitaalkii waxaa loo qaaday gurigooda, laakiinse weli sidii bay u codla'dahay oo hadalka u soo bixi la'yahay. Waxaa aad u dhibay shanqarta ama telefoonka marka uu soo dhacayo. Ma doonayso in wiilkii maqlo sida uu xaalka uu noqday. Waxay ka cabsanaysaa in uu telefoon soo diro oo ay la hadli kari weydo. Gabadhii talo waxay ku gaartay inay warqad u dirto wiilkii una.
Sheegto in aysan sugi karaynin oo uu fasax ka yahay. Fariintii markii ay gaartay wiilkii, ama kaag iyo fajiciso aan horey loo arag ayay ku noqotay. Wuxuu isweydiiyey waxa soo darsay ee cusub, hase yeeshee jawaab waafi ah umuu helin weydiimaha ka dhex guuxaya maskaxdiisa. Dhambaalo hor leh ayuu dabada isugu soo taxay, mase helin wax jawaab ah. Teleefoonka ayuu soo dabagalay, tanna waxba uma soo kordhinin. Waxa keliya ay gabadhu ay samayn karaysa wuxuu ahaa inay oohintu sii wado, ilan ilmo kaama dhammaato. Waalidkii waxay istuseen inay meel kale u guuraan, bal in ay ka soorayso oo ilowdo arrimaha dhacay iyo shilka ay gashay. Deegaanka cusub ee ay u soo guureen waxaa ku yaala dugsi lagu barto luqadda faraha layskala hadlo. Gabadhii dugsigaas ayaa lagu daray. Waxay nafteeda ku qancisay inay ilowdo wiilkii oo daadka ay ku darto warkiisa. Gabarh saaxiibadeeda ah ayaa u sheegtay in wiilkii uu soo noqday, oo waxay ku dhahday, "Ha u sheegin arrinkayga." Sanad ayaa ka soo wareegay. Gabadhii saaxiibadeeda ayaa maalin loo keenay kaar casuumaad aroos ah, mise maba lahan iyadu ee waxay ku socotaa gabadha hadalka ku xirmay. Warqadii marka ay furtay gabadhii shil ku helay, iyada oo gariiraysa oo yaaban, talow waayo tan uu guursaday wiilkii? Waxaaba kaga soo baxay warqadii wax la yaab leh. Talow waa maxay? Waa yaabka yaabkiisee. Gabadhii waxay ku aragtay kaarka casuumaadda arooska magaceeda oo ku daba yaala magaca wiilkii. Wiilkii wuxuu ogaaday wixii dhacay, wuxuuna gaari u soo kaxaystay guriga cusub ee gabadha joogtay, iyada oo labadii hablood isweydiinayaan waxa ay tahay warqaddu iyo sida ay wax u jiraan. Ayuu guriga hortiisa gaariga ku istaajiyey. Albaabka ayuu deg deg u soo garaacay, waana laga furay. Waxaana uu markiiba dalbaday in la tuso qolka ay ku jirto gabadha. Markuu soo galay qolkii ayuu faraha kala hadlay, isaga oo leh, "Muddo sanad ah ayaan soo bartay luqadda faraha. Waxaanse kuu sheegayaa inaan aniga marnaba ku ilaabin wax kasta oo kugu dhacayba. Ii ogolow inaan kuu noqdo codka aad ku hadlayso, waana ku jeclahay." Waxaa xigay fargalkii oo uu farta u geliyey iyo dhoola caddeyn qurux badan oo gabadha ku jawaabtay. Sidaas bayna ku noqdeen kuwii hodmee hooy wada gale isku waara abid. Horaana waxaa loo yidhi, samraa baasadkiisa hela. Qisadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo.